Video Maraykankana laga sameeyey, Maraykan laftiisa ma naqaan meel lagu sameeyey, lasoo dhigi jiray oo la leeyahay dad baa daday necab yihiin bay calyo u marmarinayaan baabuurta iyagoo COVID qaba. Marka videohaas laftiisaas Indiana lasoo dhigay, waxaa la yidhi muslimkii baa xaafadaha Hinduugay tageen, caliyo iyagoo COVID qabay Hinduugay rabaan inay dhammeeyaan. Waana wax beena, soo maha? Markaasaa intaasoo boqol oo qof oo muslinaha la dilay. Wadamo kaloo badanna waa ka dhacdaa. Waa ogeydeen waagii Myanmar, meeshaan Burma la dhihi jiray Myanmar, muslimka Rohingyada la xasuuqayay. Mana social media loo isticmaalay, wax been ahaana lasoo dhigaya, saasay yeeleen ilaahyadayadii iyo buudihii bay saa u galeen. Video been aha lasoo samaynaya. Markaasa inta la weeraa iyagoo nool nool la gubay, soo maa, oo la qaxiyey. Intaasoo milyan oo qof baa dhulkoodii laga barakiciyey, oo midna jiro 12, 13, 13 buu jiraa, midna 11. Waa sanadkan hadda, sanadkan soonkii ka hor. Midna 11 buu jiraa, midna 13 qaylahaas buu jiraa, oo Soomaaliya ku dhashay oo weligood aan ka bixin, oo af Soomaali aan aqoon, oo Ingiriis ku hadlaya. Ingiriiska Maraykankana ku hadlayaan, accentkii Maraykankay leeyihiin. Ilaa maalintay dhasheen TV baa waxaa la hor fadhiisanaya screen. Ilaa maalintay dhasheen screen baa hortooda la dhigay, saa loo dhigay sida baabuurka dariiqa loogu parking gareeyoo kale. Hooyadii waxay lahaa kaasii jeesteen. Marka Ingiriis bay ku hadlayaan, af Soomaali ma yaqaanaan. Soomaaliya ku dhasheen, dugsina lama geyn. Aabbahood Maraykan buu ka shaqeeyaa, lacag badan buu diraa. Inay caruurta asxaan u samaynayaan bay u qabaan, markaasay macallin u hire gareeyeen. Marka xaqiiqdu waxa weeye, shirkadahaas oo dhan waxay iibiyaan annagayna iibiyaan. Ma aha keliya in waxa advertisementiga keliya ma aha, informationkaaga adiga waxay hayaan, magacaaga waxay hayaan, meeshaad degan tahay waxay hayaan, xaas haddaad leedahay waxay hayaan, haddaad caruur leedahay, meeshaa ka shaqaysid, incomekaaga, waxa aad tahay oo dhan bay hayaan. Waxay hayaan xisbi ahaan haddaad siyaasadda ku jirta. Dadka yaryar xanuunada dhimirka ayaan dhoweyd research la sameeyey sanad ka hor waxay soo saartay caruur badan ayagoon autistic ahayn bay calaamaadkii autismka yeesheen. Autistic ma aha, laakiin calaamaadkii autismka yeesheen. Maxaa u yeelay? Social media u yeelay iyo screenka iyo waxaanay daawanayaan. Haddeer shalay mehe daraad baa waxaan arkaya article ay ka hadlayaan, ay leeyihiin caruurta qaar badan, percentage badan oo ka mid a caruurta yaryarka ah oo 10-ka ka yar, ilaa 8 saac bay screen fiirsadaan. Screenku ama TV ha noqdo ama mid telefon meel loo dhigay ha noqdo ama iPad iyo wax meel loo dhigay ha noqdo, screen bay ku mashquulsan yihiin. Waana ilmo yar oo 1 jir, 2 jir, 3 jir, waxaasay fiirsanayaan, screenkaasay fiirsanayaan caruurta la hordhigaya. Marka addictionka markuu qofku noqdo, dhimirka, xanuunada dhimirkay keenaysa. Sigaarka markii la Maraykan, anu markaan imid, xafiisyada sigaar baa lagu cabi jiray, oo dukaamada sigaar baa lagu cabi jiray, oo baska sigaar baa lagu cabi jiray, tareenka, diyaaradda. Diyaarad walba kursigaa fadhidid ashtray buu lahaa meesha gacanta la saaro. Diyaarad kursi kasta ashtray bay lahayd meeshaan gacanta la saarto diyaaradda, ashtray baa ku yaallay. Meel walba sigaar baa lagu cabi jiray Maraykan. Dagaal baa lagu qaaday. Waxyaabaha laga bilaabay dagaalka waxaa ka mid a, waxa keliya ma ahayn, laakiin waxyaabaha aad u hirgeliyey, diyaaradaha markii hore waxaa la yidhi kuraasta dambe keliya lagu cabi karaa. Makhaayadihiina waxay sameeyeen qayb sigaarka lagu cabo, smoking section. Hoteeladii waxay sameeyeen smoking rooms oo qofka sigaarka cabo uu seexdo iyo kuwo baa la sameeyey, soo ma? Dagaal baa lagu qaaday. Hadda Maraykan waxaa ka bilowday, wiigii dhoweyd baan arkay meel lagu soo qoray, waxaa bilowday meel dadku isugu sida baararka oo kale isugu yimaadaan iyo kafateeriyooyinka.
Abka Ramaad Bay waa ab kuu sahlaya adiga oo jooga goobtaada shaqo, nasiina ama gurigaaga inaad asxaab, ehel ama shaqo wadaag aad u diri karto qarashkii aad doonto. Ramaad Bay waxaad ku isticmaali kartaa 20 gobol oo Maraykana sida Texas iyo California, adigoo u diri kara lacag guud ahaan Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto Etoobiya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer in xiriir wanaagsan nala leeyahay bangiyada Etoobiya, qofkii doortana loogu diri karo, weliba sarafka ugu fiican ama ugu macquulsan ayaa lagu siin doonaa. Jooji walwalka, hadda la soo deg abka Ramaad Bay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maanta caawa muxaadaradu waxay ku saabsan tahay technologyga cusub bay ku saabsan tahay, weliba gaar ahaan baraha bulshada, social media bay ku saabsan tahay. Waxaana weeye social mediaha dhib iyo dheef Wey muxaadarada titlekaadu dhib iyo dheef, mana waxyaabo badan oo dheef leh baa jira, laakiin dhibtoodana wata. Marka social mediaha laga hadlayo, horta marka hore maxay tahay aan ka hadlayno, ama technology oo dhan markii la fiiriyo aan ka hadlayno maanta, waxaa weeye waxyaabaha ugu waaweyn social media waad garanaysaan, waa baraha ugu waaweyn waa sida Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, waxyaabahaas oo dhan. Markii lagu soo daro, hadda maalmahan dambe waxaa kusii darsamay wax kaloo technologyga kale ka yimid oo artificial intelligence, waa garaad la sameeyey iska dhe, garaad sanaaciya wey, garaad sanaaciya, artificial intelligence. Mashiinadiibaa waxaa la baray si ay wax u raadiyaan, siday wax u sheegaan, sida su'aale inta loo weydiiyo ka hadlayo, dadka la sheekaysto. AI baa markii la gaabiyo loo yaqaanaa artificial intelligence. Marka social media aan ka hadlayno waa kuwaas waad garanaysaan, waa shirkado aada u waaweyn oo Facebook maalintii waxaa gasha 3 malyan, 3 bilyan oo qof baa gasha, 3 bilyan oo qof baa gasha Facebook. TikTok sidoo kale 3 bilyan oo qof baa gasha. Adduunka bini aadanka jooga oo dhan waa imisa? Waa sideed, soo ma? Waa 8 bilyan. Ya caruurta aada u yaryar iyo dadka aada u waayeelkaa markii laga saaro, iska dheh 5 bilyan baa soo hartay. Shantii bilyan 3 bilyan oo ka mid a baa gelaysa social media. Social mediahaas marka la gelayo oo intaasoo bilyan oo qof ay gelayso oo ay ku mashquulsan yihiin, markii hore ujeeddada loo sameeyey maxay ahayd? Maxayse bani aadam kusoo kordhiyaan? Ujeeddada horta markii hore loo sameeyey, haddaan idiin fududeeyo, waxaa weeye dad baa lacag farihii ka badatay la siiyey. Dadkaa lacagta badan la siiyey waxay ka shaqeeyeen inay sameeyaan baro bulsho oo marka u horeysa aad soo gashid marka koowaad, marka labaad markaad soo gashid inaad ka bixi weydid baa la rabaa. Haddii ay noqoto inaad ka baxdidna, inaad kusoo noqotid. Marka saddexdaas wax baa markii horeba waa loo design gareeyey oo waa loogu talagalay markii horeba. Marka kan koowaad waxaa weeye horta in lagu soo geliyo waxyaabo kalaro iyo wax fudud baa laga dhigay. Ilmaha yar oo laba jirka haddaa u dhiibtid, dalaq isagoo galay baa arkaysa. Waa la fududeeyey. Meesha screenkaasi farta ku taabanayaan keliya. Markuu soo galo qofku waxaa la rabaa inuu ka bixi waayo. Haddii ay dhacdo inuu ka baxana, inuu si degdeg ugu soo noqdo. Taana waad aragteen dadku sida ay ugu maman yihiin oo ay ugu dhegan yihiin oo laga fujin la'yahay, waad aragteen. Waagii hore waad aragteen, hadda masaajidka muxaadaradan oo kale way yaraatay. Muxaadaro intan loo fariisto hadda la dhegaysto hal saac ama 45 daqiiqo aad bay u yaraatay. Muxaadarada waa in la sheego 5 daqiiqo ama ka yar. Muxaadarada hadday 5 daqiiqo dhaafto waa khalaas, dadku ma sugi karaan, mana dhegaysan karaan, way yaacayaan isla markiiba, sababtoo qofkii waa la hayaa, waa lagu dhegan yahay, waxaa sugayaa social media. Xanuun badan baa haya qofku intuu salaada ku jiro, mar allaaliya mar ka baxo farmac buu leeyahay, isla markiiba social media galaya. Marka saddexdaas wax baa loo sameeyey. Marka waxay yidhaahdaan ereyga algorithm, maanaa algorithmku waxaa weeye qofka markuu wax rabo inuu sameeyo tillaabooyinka uu qaadayo weeye. Marka dad injineere ah oo lacag farihii ka badatay la geliyey baa loo sameeyey qorshahaas, iyagaana ka shaqeeya waxaas in ay sameeyaan algorithmkaas loogu design gareeyey qofku inuu ka bixi waayo oo hadhow qofka sida daroogadoo kale uu ku noqdo bay u sameeyeen dadkaas. Maanaa lacag farihii ka badataana la geliyey. Marka algorithm mar walba dadka waxaan xusuusiyaa ereyga algorithm. Dhalinyarada jaamacadaha dhigta iyo ardayda iyo way yaqaanaan iyo dad kombuyuutarada ka shaqaysta. Ereyga algorithm, nasiib daro, markii hore de waxaa laga keenay magac qof muslima magaciisa baa laga keenay. Algorithm waa qof muslima magaciisa, waa Alkhawaarizmi magaciisa. Markii af Laatiin laga dhigo waa algorithm. Alkhawaarizmi waa muslimkii aljabrada aasaasay wey, ninkii muslimka ah oo adduunka aljabrada kusoo kordhiyey magaciisii wey algorithmka aad maqlaysid oo la yidhaahdo Alkhawaarizmi. Carabiga af Laatiinkana algorithm baa lagu dhahaa magaciisa. Marka algorithmkaas waxaa loo design gareeyey oo intaas oo milyan oo qof uga shaqaynayaan habeen iyo maalin.
In la sameeyo waxaas in lagu guulaysto oo dadku ka bixi waayaan oo dadkoo dhan maskaxda laga qabsado baa loogu talagalay. Marka su-aalaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah: horta shirkaddan maxay nagu soo kordhisay? Adiga waxaa isweydiisaa, shirkadaha waxay sameeyaan maalan biyo aan cabnay noo sameeyaan, qaar waxay noo sameeyaan baabuur aan wadanay noo sameeyeen, qaar waxay noo sameeyeen guri aan degno, qaar waxay noo sameeyeen daawo markaa xanuunsada isku daaweysa, qaar isbitaalkii bay noo dhiseen, qaar waddadii aan gaariga la maran lahayn bay noo sameeyeen, qaar diyaaradii aan raaci lahayn bay noo sameeyeen, qaar dharkii aan labisan lahayn bay noo sameeyeen. Facebook iyo TikTok iyo Instagram iyo YouTube iyo waxa kaloo la midka ah maxay noo sameeyeen? Waxaan cuno ma hayaan, waxaan labista iima hayaan, meelaan seexdo iima hayaan. Maxay iga iibiyaan marka aniga? Maxay iga iibiyaan? Badeecada ay iibiyaan horta maxay tahay? Manaa ninkan hadda maalan ka soo qaad Procter and Gamble baad maqashay Maraykanka, diapers baad ka soo iibsanaysaa, soo ma? Waxaad maqashay maalan IBM computer baa ka soo gadanaysaa, soo ma? Waxbaan ka soo gatay. Manaa waxaad maqlaysaa Coca Cola cabitaan baa ka soo gadanaysaa, soo ma? Kuwan maxay gadaan? Waxa ay Facebook gado iyo TikTok iyo Instagram waxa ay gadaan maxay yihiin? Haye, maxay yihiin?
TV bay gadeen.
TV ma sameeyaan, shirkad kalaa samaysay.
TV baa gacanta noqday lagu qaatay.
TV ayagu ma leh, may, ayagu taleefankana ma laha, may, taleefankana ayagu ma laha, TV-gana ma leh. Waxa ay gadaan, badeecada ay gadaan waa adiga. Badeecada ay gadayaan waa adiga iyo aniga wey. Badeeco kale ma hayaan. Waxay iibiyaan dadka indhahooda bay waxay ka iibiyaan shirkadaha wax faansanaya. Mana qof baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi, de haddaan wax ku faansado, wax ka iibsado. Mana taas waxay ka bilaabanaysaa faa'iidooyinka ay leedahay. Faa'iidooyin ma leeyihiin social media? Faa'iidooyin waa leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu iskontarooli karo oo meelo gaar ah uu target gareeyo in uu wax ka bartaa dhici karto, soo ma? Waxaa dhici karta mara Facebook, YouTube intaad gashid inaad muxaadaro ka dhigaysatid fiican. Waxaa dhici karta qur-aankii oo kaamil ah ku jira inaad ka dhigaysatid. Faa'iido way leeyihiin, mana kulli khasaare maaha. Qof beec mushtaraha laga yaabaa Facebook inuu advertisement ku samaysto, inkastoo taa lafteeda la dhihi kara dhibaatay leedahay, sababtoo ah dadkii la soo geliyey oo addictionka lagu sameeyey oo xabsiga la soo geliyey ba adiga laftaadu wax u faaninaysaa, soo maha? Oo wax ka iibinaysaa. Marka xaqiiqdu waxa weeye shirkadahaas oo dhan waxay iibiyaan annagayna iibiyaan. Ma aha keliya in waxa advertisementiga keliya ma aha, informationkaaga adiga waxay hayaan, magacaaga waxay hayaan, meeshaad degan tahay waxay hayaan, xaas haddaad leedahay waxay hayaan, haddaad caruur leedahay, meeshaa ka shaqaysid, incomekaaga, waxa aad tahay oo dhan bay hayaan. Waxay hayaan xisbi ahaan haddaad siyaasadda ku jirtid meeshaad taageersan tahay bay hayaan. Waxaasoo dhan ama xisbiyada ka iibinayaan ama shirkadaha wax iibiya ka iibinayaan. Marmarna informationkaagii oo dhan baaba shirkadaha laga iibinaya. Shirkadihii hadda waxay haystaan dadkoo dhan informationkoodii. Oo maalan qof baa wuxuu rabaa inuu wax iibsado oo online ka iibsado, soo ma? Mana anaa soo baxay, Cabdi baa soo baxay, Cabdi Sulaymaan baa u soo baxay, soo maha? Way og yihiin meeshaan deganahay iyo waxay soo galay iyo waxaan awoodo. Shaygan marka $10-ka ay Cali ka siinayeen, Cabdi markay arkaan waxay leeyihiin, kani waa ka lacag yar yahay, miskiin weeye, shan shan bay iga siinayaan. Mana algorithmka u sheegaya isla markiiba waa laga dhimayaa. Waxaa leeyahay, oh, kan waa ladan yahay, ninkan Xasan kulli waa ka ladan yahay, 10 yaa laga siin, 20 ha laga siiyo. Isla waxaa waaye split second de waxaas go'aankaas algorithmka go'aankaa gaaraysa. Marka waxaas shirkadahaasaa laga iibinaya. Marka adiga informationkaaga baa la, xaaskaaga, carruur, waxaad jeceshahay baa la yaqaan, waxaad neceb tahayna waa la yaqaan. Waxaad neceb tahay oo dhan waa lagaa ilaalinaya, waxaad jeceshahay oo dhanna waa lagu soo diraya. Marka waxa ay iibinayaan waa annaga bay iibinayaan. Marka waa inay hubiyaan si ay annaga noo iibiyaan iyo waxaan aan soo gelayno in aan waxaan qabatino. Waa inay ilaaliyaan, waa inaan qabatino waxaan oo ku dhigno, addicted ku noqono, waa inaan ku walafno wey. Walaf ma taqaanaa af Soomaaliya? Mana waagii hore waxaa la sheegi jiray reer baadiyaha iyo waxa dhaantada iyo markay cayaaraan, qof baa waxa la dhaantadii ku walfi. Mana maalintoo dhan dhaantadii uu soo qalqaanaynaya dadkii cayaari lahaa, habeenkii oo dhan uu cayaaraya, xoolo mubadar buu noqonaya, xoolo raaci mayo. Mana dhaantadii uu ku walfi, sooma? Waa addiction, walafku wey, waa walfi. Marka waxaa la rabaa waxaan inaad ku walaftid oo habeen iyo maalin aad ku jirtid baa la rabaa. Marka faa'iidooyinkaas hadduu leeyahay, dhibta ugu horeysa oo leeyahay oo ugu weyn oo qof walba uu og yahay oo qof iska ilaalin kara uu yar yahay waxaa weeye walafkaas, addiction. Waxaani wuxuu leeyahay sida daroogadoo kale, Buu wuxuu leeyahay, markaad fiirsatid videoyaashan iyo waxaan, markaad fiirsatid ama Facebooka gashid, qofku siduu markuu darooga qaato maskaxdiisu ay dopamine usii dayso, chemicalka dopamine bay soo daysaa, soo maha? Maskaxdu oo xoogaa wuxuu moodayaa inuu faraxsan yahay qofku. Sidii oo kale weeye, markaad gashid maskaxdaadu dopaminekaasi soo daynaysaa, farxad yaroo kooban oo ku meel gaara oo daqiiqooyin kadibna ama sakano kadibna kaa baaba'aysa oo been ah weeye. Farxad beenaad, farxadda daroogada waa aragteen meeshay geyso. Dadka daroogada cuna farxad buu ka raadinayaa, soo ma? Aakhirkana dariiqay dhigtay, qofkii waa nool yahay, laakiin geeridii unbuu sugayaa, soo ma? Saasoo kale wax ku dhow buu kaa dhigayaa social media. Halkaasaad tegaysaa, marka dopaminkaasaa maskaxdaadu soo daynaysaa. Marka cilladda ugu weyn oo qofka uu ku ridayo social media waxaa weeye addicted buu noqonayaa qofkii, wuu ku walfayaa. Addicted markuu qofku noqdo, dee ma fududa in laga soo celiyo. In laga soo celiyo qofka addictionkaas wax fudud ma aha. Addictionkaas aakhirka qofku wuxuu u hogaaminayaa in xanuunada dhimirka ay ku dhacaan buu keenayaa, weliba dadka yaryar xanuunada dhimirka. Ayaan dhoweyd research la sameeyey sanad ka hor waxay soo saartay caruur badan ayagoon autistic ahayn bay calaamaadkii autismka yeesheen. Autistic ma aha, laakiin calaamaadkii autismka yeesheen. Maxaa u yeelay? Social media u yeelay iyo screenka iyo waxaanay daawanayaan. Hadda shalay mehe daraad baa waxaan arkaya article ay ka hadlayaan, ay leeyihiin caruurta qaar badan, percentage badan oo ka mid a caruurta yaryarka ah oo 10-ka ka yar, ilaa 8 saac bay screen fiirsadaan. Screenku ama TV ha noqdo ama mid telefon meel loo dhigay ha noqdo ama iPad iyo wax meel loo dhigay ha noqdo, screen bay ku mashquulsan yihiin. Waana ilmo yar oo 1 jir, 2 jir, 3 jir, waxaasay fiirsanayaan, screenkaasay fiirsanayaan caruurta la hordhigaya. Marka addictionka markuu qofku noqdo, dhimirka, xanuunada dhimirka keenaysa. Xanuunada dhimirka dadka qaar ay ku keentay waad ogtihiin, social media oo isdilay oo adduunkii oo dhan markuu ka hor yimid oo noloshii ay naceen inay isdileen. Annaga dad muslin ahanahay, waxay u badan tahay xataa dhallinyarada iyadu inaysa isdilin, laakiin carruurta yaryarka ah guaranteega ma haysatid inay isdilayaan iyo in kale ma hubtid, guaranteegaas ma haysatid. Waxyaabaha kale dhibaatooyinka uu keeno oo kale waxaa ka mid a dadku inay kala go'aan, manaa dadkii buu kala fogeynaya. Hadda ka hor naag Maraykanaha buug ka qortay waxyaabahan dadku daawadaan oo social media keliya maaha, dhammaan macaa TV-ga. Marka buuggaa waxay u bixisay Alone Together. Alone Together, dadkii waxaa weeye iyagoo isla joogay kala maqan yihiin. Marka meel bay wada fadhiyaan, qof walba social mediaisu ku jiraa, qofba ummado kale iyo jinniyo kale oo aan loo jeedin buu ku mashquulsan yahay. Mar waa qoslayaa, mar wuu naxayaa, mar wuu farxayaa. Waad yaabaysaa, waxaa isla qofkaan mawaalan yahay mise waa fayooyi? Dad kalena waa ag fadhiyaan, soo ma? Macnaha haddaan runta idiin sheego, aniga tusaale hadda waxaa jira dhowr qof oo magaaladan jooga oo waagii hore markaan is aragno aan israaci jirnay, shaah wada cabbi jirnay, oo aan la fadhiisan. Hadda waa iska daayay, sababtoo mar walboo la fadhiista waa la hadlay, si kastaan yeelay, taleefonka dhigaan ku kari waay. Marka qofkii adigu wax kuu sheegaya, markaad damcadeed inaa hadasho oo response samaysid, bahalkii buu galaya. Mana tusaalooyinka waxaa idiin siinayaa waxaad wada ogtihiin wey waxaan oo dhan. Hadda ka hor aniga waxaa igu dhacday dhowr jeero horena meelo waa ka sheegay, nin oo weyn oo aniga ila eg ama igu dhow oo magaalada jooga baa dan iga yeeshay. Wuu isoo wacay. Markuu isoo wacay, anaa u imid, isagoo iima imaan, anaa gaarigayga soo qaato aaday. Wuxuu yidhi dhib weyn baa i haysatay. Markaan u tagay oo arrintuu iga rabay ii sheegay oo aan damcay inaan la hadlo, taleefonku gal. Markaasaan idhi jooji intaan kuu sheegayo. Wuu iskontarooli waayey. Markii dambe waxaan ku yidhi dhegayso, 5 daqiiqa keliya isii baan idhi bas. Waa 5 daqiiqa waa gaari waayey. 30 second markuu maraya daf wuu soo qaatay. Markii dambe waa xanaaqay anigu. Marka waxaan ku yidhi aniga iima baahnide, dhakhtar baa u baahanta. Marka markii dambe wuxuu yidhi waa daminaya. Waa yahay, wuu damiyey. Markuu arkay inaan ka tagay, inaan ka tagaana rabay, iga dhabeeya, wuu damiyey. Markuu damiyey, warniyahow, bahalkaa dhibtu igu hayuu yidhi, habeenkii markaan isrogo anoo hurda aan isrogo Facebookaan fiiriyaaba, sababtoo ah followers badan baan leeyahay, commentiskii lasoo qoray baan qaar fiirinayaa, share iyo maxay tii kale iyo like ti wixii baan fiirinayaa, share iyo like xaggee maraysaa, nambaradeedaan eegayaa. Marka wuxuu yidhi haddaan, wuxuu yidhi, kaadi u kaco musqusha galo, waa la galaa buu yidhi, musqushaan la galaa buu yidhi daawadaa.
Marka waana dad badan oo noocaas. Sheekadaas hadda sanadkii hore markii mu'tamarka lagu dhigay convention centerka, August miyay ahayd sanadkii hore, tii sanadkii dhoweyd 25-kii, mu'tamarkii Abubakar iyo lagu dhigay convention centerka, baa sheekadan lafteedaan sheegay. Hadhow markaan ka soo baxay meesha maaragtay conventionka shaaha iyo laga qaato, anoo shaaha qaaday, nin oday oo aan aqoon oona weligii arag baa ii yimid. Markaasuu, "Waniyahow, sheekadaa sheegaysayba haddaa ay aqoon lahayd inaa aniga iga sheekaynaysaan moodi lahaa," laakiin ima taqaanid. Waa run baa yidhi, kuma aqaan, waa run, weligay ma arag. Anna wuxuu yidhi, weligay kuma arag. Hadda wuxuu yidhi, markaan meesha ka soo baxday baan galay Facebookgii, waa iska tirtiray, TikTokgii waa iska tirtiray, wixii oo dhan waa iska tirtiray buu yidhi. Kulli waa tirtiray buu yidhi, mar dambena geli mayo, ballan baan ku qaaday inaan mar dambe gelin. Marka xoogaa waxaa marmar baa dadku dhegaysanayaan. Dad baa waxay yidhahdaan, hadda waxaan haddaa ka hadashay cid kaa dhegaysanaysa ma lehe, shiddo ma leh. Hadda haddaan halkaan 20 ku fadhin oo 20-ka hal dhegaysto ama labo, waa faa'iido, faa'iido badan baa ku jirta. Marka dadku kala fogeynaya baalkan, dadkii buu kala goynaya. Waad aragteen gaalada, waxaa leeyahay dadku waa xanuunsan yihiin, psychiatrist baa loo geynaya. Psychiatristii baa yaaban, wuxuu leeyahay dadka wixii aan ka daaweyn jiray hadda ma qabaan, wixii anigu aan soo bartay waxaan ahaynoo cusub baa soo kordhay. Marka waxay bilaabeen inay ku yidhaahdaan dadka, bahalka iska dhig, orodoo dadkii aad taqaanay raadi, qaraabadaadi raadi, saaxiibadaadi raadi, dadka la sheekayso. Marka hadda maalin dhaweyd sidoo kale article baan akhrinayay, waxaa bilowday sida waagii sigaarka lala dagaalamayay oo kale. Sigaarka markii lala Maraykan, anu markaan imid, xafiisyada sigaar baa lagu cabi jiray, oo dukaamada sigaar baa lagu cabi jiray, oo baska sigaar baa lagu cabi jiray, tareenka, diyaaradda, diyaarad walba kursigaa fadhidid ashtray buu lahaa meesha gacanta la saaro. Diyaarad kursi kasta ashtray bay lahayd, meeshaan gacanta la saarto diyaaradda ashtray baa ku yaallay. Meel walba sigaar baa lagu cabi jiray Maraykan. Dagaal baa lagu qaaday. Waxyaabaha laga bilaabay dagaalka waxaa ka mid a, waxa keliya ma ahayn, laakiin waxyaabaha aad u hirgeliyey, diyaaradaha markii hore waxaa la yidhi kuraasta dambe keliya lagu cabi karaa. Makhaayadihiina waxay sameeyeen qayb sigaarka lagu cabo, smoking section. Hoteeladii waxay sameeyeen smoking rooms oo qofka sigaarka cabo uu seexdo iyo kuwo baa la sameeyey, soo ma? Dagaal baa lagu qaaday. Hadda Maraykan waxaa ka bilowday, wiigii dhoweyd baan arkay meel lagu soo qoray, waxaa bilowday meel dadku isugu sida baararka oo kale isugu yimaadaan iyo kafateeriyooyinka oo aan teleefon lala soo geli karin baa la bilaabay hadda. Manaa wixii sigaarka lagu baagay waa gaalada dhibta uu nagu hayo mid la mid ama ka daran buu ku hayaa. Iyagaana samaystay wixii. Kuwa leh bahallada leh Facebooka iyo kuwa leh iyo Google, dadkii founderkii Google founderskeedi mid ka mida iyo gurigooda iska dhaaf inay social media leeyahay, gurigooda xataa internet ma leh. Social media iska dhaaf, xataa internet ma leh guryahooda. Ka waran caruurtooda? Waxay u diidayaan in uu yeesho addictionkaas, inuu galo bay diidayaan. Marka wuxuu keenayaa dadkii inay kala go'aan buu keenayaa. Waxaa kaloo dhacaya oo uu keenay oo adduunkao dhan ku wadaa bulshadoo dhan inuu burburiyo buu khatar u yahay. Qaarna waaba burburiyey. Manaa bulsho burbur weyn buu hayaa baalkan. Waad og tihiin meelo badan waxaa ka dhaca, qof baa wuxuu soo dhigayaa information banner. Waagii Covidku jiray oo kale waa aragteen, India oo kale waxaa lasoo dhigay video Maraykankana laga sameeyey, Maraykan laftiisa ma naqaan meel lagu sameeyey, lasoo dhigi jiray oo la leeyahay dad baa daday necab yihiin bay caliyo u marmarinayaan baabuurta iyagoo COVID qaba. Marka videohaas laftiisaas Indiana lasoo dhigay, waxaa la yidhi muslimkii baa xaafadaha Hinduugay tageen, caliyo iyagoo COVID qabay Hinduugay rabaan inay dhammeeyaan. Waana wax beena, soo maha? Markaasaa intaasoo boqol oo qof oo muslinaha la dilay. Wadamo kaloo badanna waa ka dhacdaa. Waa ogeydeen waagii Myanmar, meeshaan Burma la dhihi jiray Myanmar, muslimka Rohingyada la xasuuqayay. Mana social media loo isticmaalay, wax been ahaana lasoo dhigaya, saasay yeeleen, ilaahyadayadii iyo buudihii bay saa u galeen, video been aha lasoo samaynaya. Markaasa inta la weeraa iyagoo nool nool la gubay, soo maa? Oo la qaxiyey. Intaasoo milyan oo qof baa dhulkoodii laga barakiciyey. Mana burbur bulsho buu keenaya burka bulsho. Marka burburkaas annaga mana soo gaari karaa? Ha, wana soo gaari karaa burburka bulshada. Bulshadu qoyska ka bilaabataa, soo ma? Qoyskiibuu burburinaya horta marka hore bahalkan. Mana social mediaha qoyskiibuu burburinaya. Dad baa waxaan markii la dhaho waxay moodayaan exaggeration, in la buunbuuninayo. Ma aha buunbuunin, ma aha, waa run. Xaaskii dadkii ahaa oo isguriga joogay ma sheekaysanayaan, iswaraysan mayaan. Ha, labadii isqabtay iswaraysan mayaan.
Waa dhif inay iswaraystaan, sheekaysan mayaan, qosli mayaan. Caruurtii iyo waalidkii sidoo kale sheekaysan mayaan. Qof walba halbuu meel kula jiraa, soo maha? Qof walba wixiisuu meel la hulaabtay, sheekaysan mayaan, waa kala go'een, soo maha? Qoyskii markuu burburay, maxaa ku xiga? Bulshadoo dhan waa burburaysa haddii qoysku burburo. Marka waxa weeye, haddii xaaskii cilladda hadda ay keentay Maraykanka, dad baa hadda ka hor intaa masaajid Soomaaliya hatanaan soo wada ka sheegaa la yidhi, masaajidka maxaa waxaa uga sheegtay? Maxaa looga sheegay? Wax muhima, wax ceeba ma aha. Mana waxaa dhacday Maraykanka statistics, anagu statistics ma lihin, wax walba iyagu statistics bay ku sameeyaan. Statistics ba waxay soo saartay dhallinyarada cusub oo millennialska markii laga soo bilaabo ilaa Gen Z, Gen Z ninkan oo kale, Gen Z markii laga soo bilaabo, kuwaas oo dhan markay isguursadeen inaysan ilmo dhalin. Waa la baaray marka, investigation baa lagu sameeyey. Investigation lagu sameeyey waxaa weeye inay isu tagaan baa waxay la mid noqotay baa dadka waayeelka ah oo kale bishii hal mar. Soo wax la yaab le maaha? Bishii hal mar, mararka qaarkood ka yar. Sababtu maxaa weeye? Awal markaan taleefon jirin oo waxaana jirin social mediahani balaayadan aan jirin, waa la sheekaysan jiray, waa la isfiirin jiray, soo maha? Mana xaaska waxa ninkeedu halkaa maraya arkaysaa oo isagoo gabadhii halkaa maraysa oo arkaya, hunguraa galaya, soo ma? Hungurigii meesha waa ka baxay, sababtoo qofkii bahalkaanu ku jiraa waa mashquul 100%. Mana shucuurtiisii iyo caqligiisii iyo qalbigiisii iyo kulli bahalkaanay ku jiraan. Marka hunguriba ma leba. Mana waa wax la yaab leh, soo ma? Marka dhibaatooyinkaas oo kale buu keenay bahalkii, oo xataa dhalmadii inay yaraatay adduunka. Soomaaliya dad baa waxay moodaya inaysan ka jirin, waa ka jirtaa Soomaaliya. Calaamaadka uu muujiyey bahalkan waxaa ka mid ah dhallinyarada anigu aan aqaano, markaan la sheekaysto, ama qaraabo ama deris waxay rabaan ha noqdeen, waxaan ogaaday Soomaaliya hadda markaan tago in kan 18-ka jira ama 15 ama 20-ka jira inuusan qaraabadiisa aqoon baan ogaaday. Waana run. Soomaaliya markaad tagtaan waraysta. Soomaaliya waxaa dadka inay sida loo waraysta aysan aqoon. Waxaan dhahaysaa, "Adeer hebel xaggee degan yahay?" "Magaaladaanu degan yahay." "Xaggee guri?" "Halkaasuu degan yahay." "Oo hadda caruurtiisu waa intee?" "Wallaahi ma aqaan," buu ku leeyahay. Waa runati, ma garanayo ku leeyahay. Adinka ka warrama, haddaan arkay Soomaaliya laba wiil oo midna jiro 12, 13, 13 buu jiraa, midna 11. Waa sanadkan hadda, sanadkan soonkii ka hor. Midna 11 buu jiraa, midna 13 qaylahaas buu jiraa, oo Soomaaliya ku dhashay oo weligood aan ka bixin, oo af Soomaali aan aqoon, oo Ingiriis ku hadlaya, Ingiriiska Maraykankana ku hadlayaan, accentkii Maraykankay leeyihiin. Ilaa maalintay dhasheen TV baa waxaa la hor fadhiisanaya screen. Ilaa maalintay dhasheen screen baa hortooda la dhigay, saa loo dhigay sida baabuurka dariiqa loogu parking gareeyo kale. Hooyadii waxay lahaa kaasii jeesteen. Marka Ingiriis bay ku hadlayaan, af Soomaali ma yaqaanaan. Soomaaliya ku dhasheen, dugsina lama geyn. Aabbahood Maraykan buu ka shaqeeyaa, lacag badan buu diraa. Inay caruurta asxaan u samaynayaan bay u qabaan. Markaasay macallin u hire gareeyeen. Macallin baa mar guriga ugu imaanaya, caruurtii kale kuma dhex jiraan. Iskoolkiina tutors baa loo hire gareeyey, duruustii gurigaa loogu dhigaa, soo ma? Marka caruurtii waa laga ilaaliyey. Waxaa le caruurtan fawdada ah oo Soomaaliya joogto, waa dhagaxa tuuraysa oo caytamaysa baan ka ilaalsanaynaa bay dhaheen caruurta. Caruurtii oo marka Soomaaliya ku dhalato, weligood aan ka bixin, oo af Ingiriis ku hadlayaa soo baxday markaas. Marka Soomaaliya wuu ka jiraa dhibta, waa ka jirtaa dhibtaa Soomaaliya ka jirta. Marka ta halkan ka jirta mid la eg baa Soomaaliyana ka jirta. Marka waxaa la rabaa in waxaasoo dhan la ogaado. Waxyaabaha kale oo burburinaya waxaa ka mid ah waxbarashadii. Waxbarashadii meelo badan oo haddii keligeed muxaadaro laga qabto muxaadarooyin badan laga samayn karo dhibaato ah u geystay waxbarashadii. Qofkii saacaduu wax akhrisan lahaa social mediana ku jira, saacaddu nasan lahaana social media ku jira. Marka qofkii dhallinyarada ahaa ama qof weynba ha ahaadee oo suu YouTube iyo wax u fiirfiirsanayay, ugu qosqoslayay ama wax kaloo jinni u fiirsanayay ku gaaray labadii habeennimo ama saddexdii habeennimo, subaxdii hadduu sideedda class galo, ma waxbuu baran karaa? Ma baran karo. Maskaxdiiba ma shaqaynayso. Qofki waa daalan yahay. 2 saac buu seexday ama 3 saac, waa daalan yahay qofkii. Maskaxdiisu si fiican wax u shaqayn mayso, si fiican wax uma baran karo. Wixii uu caawa dhan fiirinayana weli waa ka guuxayaan maskaxdiisa oo waa mashquuliyeen. Marka waxbarashadii hoos buu u dhigay. Meelaha kale oo waxbarashada hoos u dhigay waxaa ka mid ah oo hadda researchiga lagu soo saaray, screenka laftiisa baa wuxuu keenayaa in qofku intuu xusuusan lahaa ay yaraato. Maalan buug baa akhrisatay. Buugga markuu xaashi yahay, ka soo qaad qof waxaa tahay xusuus fiican, Buuggii waa dhammaysay, 80% baa wixii buugga ku qornaa aad xusuusan tahay, oo haddii lagaa waraysto aad ka hadli kartaa, soo maaha? Haddaad halkaa joogtay markaa buugga akhrisanaysa, haddaa u bedeshid buuggii inaa screenka akhridid, computerka ku download garaysatay ama waxyaabahan kaloo Kindle iyo waxa la midka ah baa ku download garaysa, waa ka akhriday, meeshaa 80% xusuusan lahayd 60% ama 50 baa xusuusanaysaa, ilaa adigu 30%, 30%, 40 baa xusuustaadii hoos u dhacaysaa. Waayihii la bilaabay joornaalka oo kale in laga akhristo screenka oo New York Timeska iyo ay galeen screenka, anigu anaa isku dareemay. Waxaan isiri, mindhaa adaha dadkii horaa tahay oo dadkii hore oo laga tegey baa tahay oo xaashidii baa rabtaa baa isiri, ma ogta? Sababto anaa waxaan arkay markaan joornaalka asoo xaashihii akhriyo oo hadhow layga waraysto, waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu sheegay dadkaan u sheegaya. Laakiin markaan screen ka soo akhriyo, cabaar baan fag, maxay ahayd wixii akhriday? Meelay ka baxeen aduu kaale sheeg wixii aan akhriyey. Markaasaa midigu haa haa markaan dhaho, magacyadii iyo wixii ku qornaa bar ma xusuusanaya inta badan. Marka anaa waxaan isdhihi jiray, mindhaa dadkii horaa too xaashidaa rabtaa, moogta? Laakiin kadib research baa lagu soo saaray in memorygaaga, xusuustaadu, 30%, 40% inay hoos u dhacayso. Waxbarashadii saasuu u galay. Marka mana waxbarashada hadda tusaale haddaan idin siiyo, mana tusaalooyinka waa laga faa'iidaystaa. Aniga wiilkayga Philadelphia jaamacadu aaday. Marka Soomaalida badankooda waxaa laga yaabaa caruurtu inaysan waxba u sheegin, moogta? Sababta waalidka xoogaa qaylo badan, waalidka Soomaalida barbaarinta caruurta waataan wax badan idinkala hadli jiray. Soomaalida barbaarinta caruurta kuma fiicna. Marka caruurta waxba uma sheegaan waalidka Soomaalida. Mana caruurtaas hadda way fadhiyaan oo maqlayaan. Sababtu waxa weeye way ku qaylinayaan ama waa garaacayaan, soo ma? Laakiin waxaa ka fiican carruurta inaa iswaraysataan oo wax walba isu sheegtaan. Marka jaamacadda markuu 2 bilood ma 3 bilood ku jiray baa anoo waraysanaya su-aalaan weydiiyaa toosa, moogta? Carruurta markaa rabtid inaad wax ka ogaatid, waa inaad su-aalo toosa weydiisid. Iskoolka see yahay iyo lama dhaho, moogta? Marka wuxuu yidhi, dhibaatada ay haysata hadda waxaa weeye iskoolka intaa xisada ku jira waa daalanahay, sababtoo YouTube baan fiirsadaa. Waxaan is dhahaa laba iyo saddex video fiirso oo seexo. Markaasaan ku daahaa buu yidhi. Labada saddexdaan ku gaaraa anoo subaxdii mararka qaarkood kalaaskaan u gooyaa buu yidhi. Inta hurdo ay qabato baan u gooyaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi marka lama dirin, waxaan yidhi, okay, dhibaato weyn weeye, soo maha? Haa. Dhibaatada in la xalliyo soo lama baana? Haa. Xalkeen? Wuxuu yidhi, xalku waxa uu yidhi, sabtiga iyo Axadda baan saddex saddex saac baan YouTube-ka fiirsanaya, 3 saac sabtiga, 3 saac oo soo ma badna? Ha, okay baan yidhi, ka dhig iyadaba, ka dhig 3 saac, 3 saac. Bil markuu iga maqnaa baan wacay. Waxaan yidhi, haye, ka waran xaaladda, ka waran? Wuxuu yidhi, xaaladdu ma ficno yidhi, meesheediiba wax isbedelay male. Waa idinkoo dadkiina waaweyn xitaa ogtihiin, waxaan wax la iska dayn kara ma. Wuxuu yidhi, wax isbedelay male, meeshii xaaladdu maraysa. Waxaan yidhi, dee xalkeen? Marka xalka kii horaan keenay, xal kale maaye, adigu keen. Waxaan ku yidhi, berri meesha taleefanada tag, taleefanka oo aan internetka lahayn soo qaado, flip phone, flip phoneka caadigaa soo qaado baan ku idhi. Wuu tegey, subaxdii buu tegey, taleefanka caadiga ah, Soomaalida tooshlaha midkay dhahaan buu soo qaatay oo aan internetka lahayn, nicla, ha, niclana waa la dhahaa. Kaasuu soo qaatay. Wuxuu haystay 2 sano buu haystay. Gabar gabdhaha ka mid ah iyadoo medical school ku jirta waxay bilowday inay fiirsato YouTube marmar. Dee saacaddaa wax akhrisan lahayd, medical schoolkana waa aragtay, waxaa lagaa rabaa shaqad farihii ka badatay. Ayadoo laakiin smart bay ahayd, ayadoo waxba ii soo sheegin bay xallisatay waxeeda. Way ii sheegtay oo see u xallisay? Taleefankeeday qaadatay. Maanaa idinka hadda waxaan idinku sheegaya inaad ka faa'iidaysataan. Taleefankeeday qaadatay, black and white bay ka dhigtay. Taleefanka settingka inta geshid baa colorka oo dhan ka tirtiri kartaa, moogta? Settingka meesha colorka laga bedelo iyo waxaas waa easy, dhag dhag dhag, dhowr button bataa, black and white buu noqonayaa. Marka saasay isaga goysay, black and white bay taleefankii bay black and white ka dhigtay. Marka waxbarashadii saas uu effect garaynaya, shaqadiina wuu effect garaynaya. Shaqadii effect buu ku samaynaya. Qofkii waxa weye shaqayn jiray oo intaasoo saac waxaasoo waxaasa samayn jiray, saacadihii uu shaqayn jiray wixii uu soo saari jiray ma soo saarayo. Adduunka o dhan waa la dareemay. Productivity bay dhahaan, soo maha? Wax soo saar, productivitygii qofku inuu yaraaday adduunka o dhan waa laga ogaaday. Oo qofka shaqooyinkii dadku 3 saac ku qaban jireen, 5 saac, 6 saac bay u baahan yihiin hadda, oo la daba joogo oo lagu qaylinayo oo monitoring lagu samaynayo inuu shaqadii qofku qabto. Marka shaqadii effect buu ku sameeyey. Dad shaqadiibuu ka tirtiray, sooma? Shaqadiiba iska daayeenba.
Mana addiction caadiya ku dhacay qofkii, waa shaqaysan kari waayey, saaxaduba ka baxay. Mana qofki saaxadu ka baxay, qofka addiction markuu bato saaxaday ka baxaan, soo ma? Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa laga yaabaa qofka addiction markuu dhaco inaan la dirirno oo aan dhibno, oo addictionka waa ku dhacaa dadka, ama social media ha keeneen ama wax kale ha keeneen. Waxaa la rabaa dadka dhallinyarada weliba aad buu ugu dhacaa cusub, dhallinyaradan cusub aad ba waxaa ugu dhaca depression. Addictionkii iyo wixii uu noqdaa depression keenaya, soo ma? Marka ilmaha depressionkaas markuu dhaco ha la diririna, waa inaad la shaqaysaan, waa in xagga diinta lagala hadlo, Qur-aan ha lagu akhriyo, dhakhtar ha loo geeyo addictionka kala dagaalama. Waxaa la rabaa addictionka dhallinyaradu kuu sheegan mayaan haddaa ku qosashid oo waxaas adaa iska dhaadhiciye, daciif baa tahay, qurun yahow haddaa ku tiraahdid, waa qarsanayaan ilaa uu marka dambe saaxada ka baxo. Qofku markuu depressionka uu saaxada ka saaro. Maalin dhexdaasaan waxaan maqlayay yaandha dhowr sano ka hor raadiyaha gabar ka hadlayso psychologist ah oo dhahaysa, "Soomaalida annagu maba naqaan," bay tiri, "luqadayada waxaan naqaanaa waali iyo fayoobi bes, wax kaleba ma naqaan," bay tiri. "Waxaan depressionkan la sheegayo iyo ADHD iyo PTSD iyo waxaas maba naqaan," bay tiri, moogta. Marka intaan raadiyey gabadhii waa soo helay. Marka Macallin Siciid Saalax iyo anigaa la hadalnay, moogta, oo usoo diyaarsanay. Marka addictionka oo kale baan ku yiri, addiction maana qofka addictionka de waaba hadda oo dhan baa idiin sheegayo, waa walaf, waa walfi qofkii, soo maha? Laakiin depression qof marka waa xanuun oo maskaxdana ah, soo maha? Waa xanuun dhimirka ah buu noqonaya. Ha, marka buufisku waa erey cusub, laakiin annaga waxaan dhahnaa tiiraanyo, soo maha? Tiiraanyo macnaha hadda ka hor maansay ku jirtayba, "Tiiraanyo cudur iyo ninay tawsi haysaa ileentaah ma daaye" baa ku jirtay, soo maha? Tiiraanyo cudura waxaa weeye, tiiraanyo cudura markaa dhahdid waa clinical depression af Ingiriiska, soo maaha? Depression wuu dhaaf, tiiraanyo cudura wey, waa clinical depression. Ilaa depression fudud baa jira iyo mid jira ah. Marka tiiraanyo cudura ninay tawsi haysaa, taws maxaa weeye? Taws waa chronic disease af Soomaaliga, chronic disease wey taws. Taws waxa weeye xanuun iska joogta, sida matalan diabetes oo kale iyo kansarka oo kale, iyo daawo ma leh, soo ma? Marka tiiraanyo cuduree ninay tawsi haysaa ileentaah ma daaye. Mid kalena wuxuu yidhi, tiiraanyada iyo ciilka waa lala tasoobaa, soo maha? Tasow maxaa weeye marka? Tiiraanyada iyo ciilka haddii lagu ciilo qofka waxaa ku dhacaya depression, soo maha? Marka wuxuu yidhi waa lala tasoobaa. Tasowgu marka waxaa weeye neef markuu lumo oo la waayo oo raqdiisana aan la arag, wax sheegayana lama arag, mana qof sheegaya lama arag, raqdiisa lama arag, hawaduu galay, mana waa la waayey, meeluu ku dhibcay lama hayo, tasow baa ku dhaca. Marka haddii caruurta social mediahan iyo waxaan waa la hubaa depression badan bay ku rideen caruurtii, wiilashii iyo gabdhihii, dadkii waaweynaana wuu ku riday. Marka at least intayada aan depressionka qabin waa inaana ku qoslin oo aanan la yaabin qofka depressionka uu hayo. Waa inaan la shaqayno oo isku dayno inuu depression ka soo baxo. Waxyaabaha depressionka laga soo baxo waxaa ka mid a qofka ayadoon la caayin oon la yasin in lala sheekaysto oo la wado oo masaajidka loo raaco, suuqa loo raaco, la wadwado oo guriga laga soo saaro. Waxaa ka mid ah in loo geeyo dhakhtar depression ka daaweeye. Marka yaanaa dad ku qoslin. Waxyaabaha kale oo dhibaatooyinka ugu waaweyn, manaa dhibaatada ugu weyn oo waxaan sheegayn oo dhan kasii weyn, waxaa weeye xagga diinta dhibaatada social media ay ka geysteen. Hadday waxaan ka sharqabanay in kutubba aan la akhrisan oo casharna aan la dhegeysan, dad aad u yar mooye. Mana waagii hore waxaa la arki jiray masaajidka marka kutub laga akhrinayo 50 qof, 100 qof, 200 oo qof ay fadhido. Hadda saddex qof, afar qof, laba qof, shan qof. Marka waxaa soo baxay hadda, soo ma arag, TikTok scholarska soo baxay, soo ma arag? Waxaa weeye tafsiir baa waxaa la akhrinayaa 3 minutes, ma aragtay kaas? Tafsiir 3 minuteska, soo ma arag? 3 minutes tafsiir. Marka 3 daqiiqa tafsiir la akrinaya. Haddii kale dadku sabir ma leh, 3 minutes ka badan uma adkaysan karaan, way yaacayaan. Marka dhibaatooyin badan buu xagga diinta uu u geystay social mediaha iyo waxyaabahan kaloo lagu mashquulay. Middaas waxyaabaha uu geysto ugu daran waxa weeye cibaadadii buu dad ka saaray, soo ma? Qofka wax social media ku jira xataa intuu tukanayo, wuxuu tukanaya kama warqabo. Wuxuu rabaa si degdega salaada inta looga baxo uu boodo oo isla markiiba uu ka gaaro oo hebelow iyo hebelow uu daawan jiray inuu daawado, ama hebelow kuwa isla daawan jireen. Mana hebelow waxaan u leeyahay, ma jecli magacyadooda inaan sheego, kuwa Soomaalidu aada u daawato. Marka Kuwa waalan oo wada khariban bay daawadaan oo isugu faanaan. Markaasaa qabiil walba mid samaystay. Weliba Soomaalida qabiil walba mid waalan buu samaystay oo ka kale laga horgeeyo, kan waalan kan ka horgeey wey waxooda buu samaystay. Markaasaa leeyahay hebel hadda waa la daliilsanayaa, waxaa leeyahay hebel baa sheegay, hebel baa sheegay warkaas, run daliil baaba laga dhiganaya, hebel baa sheegay, hebel baan ka maqlay baa leeyahay. Waxaasoo dhan waxay keentay qofka cibaadadii inay ka yaraato. Oo hadda Soomaaliyan waxbarashadii baa loo kici waayey. Dee adigu kaalay dadka subxi u kici, salaadii fajarka yaa u kicinaya dadka? Qof saddexdii habeennimo seexday miyaa salaadulfajar u kici kara? Hadduu u kacana wuxuu tukanayaba ma yaqaan, ma garanayo. Marka mushkiladda waxa xagga diinta uu geystay aad bay u weynta. Social mediaha iyo markaan dad kala hadlayo Soomaaliyana masaajidda markaan tago waa ka hadlaa. Mana aayad Qur'aan ah waxay ahayd: ومن الناس من يتخذ اللهو من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا. Aayad Qur'aanka maaragtay wax walba marka akhridid wax cusub baa kaaga soo baxaya, soo maha? Waa cusub yahay Qur'aanku mar walba. Aayaddaas markaa fiirisid waxaa moodaysaa social media in loo soo dejiyey. Wa min annaasi macnaa dadka waxaa ka mid ah qof kharash badan ku bixinaya wax qashina oo dadka mashquuliya. Lahwa alxadiid waxa waa qashin dadka mashquulinaya wey lahwa alxadiid. Waagii hore culummadu waxay ku fasiri jireen heesaha oo kale, soo maha? Waa lahwa alxadiid iyo dancingka iyo waxaas lahwa alxadiid. Marka waa wax qashina, hadal qashina oo dadka mashquuliya wey. Buu muxuu ku bixiya? Kharash tiradii ka batay. Facebook buu furtay, wuxuu furtay TikTok, wuxuu furtay YouTube, wuxuu geliyey billions of dollars. Investors buu isugu yeeray taajiriina, billions dollar bay geliyeen. Billionskaas waxaa ka soo baxay waxaad aragteen. Liyudila can sabiili illaahi bigayri cilmin. Ninkaan cilmi ma leh, ma yaqaan Ilaahay wuxuu yahay, aakhira waxay tahay ma yaqaan, iimaan wuxuu yahay ma yaqaan, waa jaahil oo cadaabtii usii ordaya wey. Markaasuu adna inta ku duufsadaa daba ordaysaa. Marka aayaddaas markaa fiirid yaab baa u dhimanaysaa, ma og tahay? Hadda casriga bay la socotaa. Marka qofkaas qashinkaas abuuray isagoo jaahila inuu dadka lumiyo u samaystay wixii. Marka waddadii Ilaahayna muxuu sameeyey? Wayatakhiduhaa huzu'an, wuu ku jeesjeesayaa. Manaa diintii Ilaahay iyo waxay ahayd iyo wixii oo dhan buu ku jeesjeesayaa. Ku jeesjeeskaas annagii baa samaynayna muslimka ah marka, soo ma? See u samaynaynaa? Waxaan u samaynaynaa balaayo jinni oo qashin aan dhegaysanaynaa, wixiina laka mamnuucay oo dhan, soo maha? Waa jeesjees, diintii baa ku jeesjeesaysaa. Diintii Ilaahay wuxuu ku yidhi xanta iska dhaaf, soo maha? Xanta waa lagaa xaaraameeyey, soo maha? Ghiiba waa lagaa xaaraameeyey. Ghiibadii lagaa xaaraameeyey social media ku xalaaleeyey. Maraa diintii wuu ku jeesjeesayaa qofkaas. Markaas aadna raacday habeen iyo maalin xan. Wuxuu leeyahay hebel waxbuu xaday, hebel waa zinaystay, hebel halkaasuu ka dhacay, hebel halkaasuu dilay, hala soo dilo, tuug weeye buu dhahayaa, soo ma? Manaa ghiibadii buu iyo xumaantii buu fidinaya, adna waa la fidinaysa. Waxaana ku yidhi iska dhaafa xumaanta. Waxaa la yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baana la yidhi, soo maha? In tusiibuu qowman bijahaala. Haddii qof faasiqa uu war idiin soo fidiyaa la yidhi iska fiiriya intaad dad dhibaato u geysan lahaydeen. Annagana hadda faasiqii baan war ka qaadanaa, soo ma? Faasiqii baan war ka qaadanaa. Faasiq idinku magaca rabtaan ula baxa, isku qabiil ahaada hadday rabtaan, I don't care, qabiilkaaga ha ahaado, baa war ka qaadanaysaa. Isagii baa dadkii kale kugu diraya, dadkii kale kugu diraya, xumaantii iska daa la yiri oo dhan buu ku gaarsiinaya. Aakhirka dambena muxuu ku gelinayaa? Kan iyo waxaas kale oo dhan, dee viidiyaha iyo qashinka iyo waxaas oo dhan aad fiirsanaysid. Salaadii baa laga yaabaa inay kaa qasto ama ay kaa go'daba. Hadday kaa go'i weydana, salaadu waxay leedahay dareen iyo khushuuc bay leedahay, waa kaa dhimanaya, soo ma? Annagana waxaa nalama dhihin TikTok iyo ku khushuuca miyaana la yidhi? TikTok markaa fiirsanaysid iyo YouTube videos khushuuca miyaana la yidhi? Nalama dhihin khushuuca. Waxaana la yidhi Ilaahay markii aad la xuso, dikriga Ilaahay baa lagu khushuucaa, soo ma? Ina aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waa dhimatay aayaddaas, waa dhimatay. Manaa deganaan iyo xasilooni qalbiga ah waxaa lagu helaa xuska Ilaahay baa lagu helaa. Laguma helo xuska hebelow iyo hebelka aa ka fiirsanaysid social media, laguma helo. Opposite-ka weeye, wuu tirtirayaa, wuxuu kaa tirtirayaa xuskii Ilaahay buu kaa mashquulinayaa.
Liyudilla can sabiili illah buu wuxuu u samaystay lacag. Marka xuskii Ilaahay halkaasuu ka baxay. Annagana waana la amray inaan Ilaahay xusuusanna habeen iyo maalin. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila baana la yidhi, soo maa? Habeen iyo maalinba Ilaahay xusuusnow. Aaway Ilaahay xusuusnaantiisa? Booskeedii social media galay, booskeedii waxaa galay hebel iyo hebel oo fidno wala ah oo fidno fidinaya. Hadda waxaa u soo kordhay artificial intelligence, garaad sanaaciya, garaad sanaaciya wey. Artificial intelligence baa u soo korortay. Artificial intelligence cayaar cayaar maaha. Hadda ayaamahan isticmaalkeedu soo batay, cayaar cayaar maaha. Meeshay ku socoto iyo bini aadan meeshay ku wato ku wado, wax caqligiinu qiyaasi kara maaha. Soo artificial intelligence gaaladii oo dhan hadda qayladooda yeeraysa, soo ma? Artificial intelligence waxaa la samaynayaa waxyaabahan hadda Soomaalidana aad bay u isticmaalaan, ay dhahaan deep fake, soo ma? Deep fake baa la samaynayaa. Waxa weeye anigaa Cabdi ah oo run ah oo aad taqaanaan oo sidaydii u eg oo microfonka hor fadhiya oo cashar bixinaya oo caytamaya la isoo saaraya, soo ma? Markaasaa hadhow dadku leeyahay, "Wallaahi waa ninkii caytamay." War aniga ma ahan, yaa kaa yeelaya? Had waa dhaaranaysaa, "Wallaahi bilaahi aniga ma ahan," yaa kaa yeelaya? Waxaa la soo saarayaa madaxweynihii oo hadlaya oo wax balaayo sheegaya, soo maha? Qabiil iyo balaayo caynaya. Ma ahayn, qabiil ma sheegin, aniga ma ahayn buu dhahay. Yaa ka yeelaya? Yaa kaa rumaysanaya? Deep fake baa la samaynaya. Deep fake marka keliya oo Soomaalidu si fiican u isticmaashay oo ayaantii dhaweyd oo Trump uu la dagaalamayay bay ahayd, markay deep fake aad oo Trump oo macawis qaba ay keeneen iyo koofiyaddii odayaasha oo ay dhaheen oo annaga waddankaas 3 sano kale oo Ilaahayna siiyey ay dhaheen. Waa marka keliya si fiican u isticmaaleen deep fake iyo artificial intelligence. Inta kale laakiin xumaan baa loo isticmaalaa iyo wax daran oo qaarkood afka iyagu uusan soo mari karin baa deep fake Soomaalidu u isticmaashaa hadda. Mana dadkii baa la ceebaynaya, dhallinyaradii ayagaa is ceebaynaya, soo ma? Way is ceebaynayaan. Waxa weeye zino iyo balaaya la isku sheegaya, soo ma? Waxaa laga yaabaa gabdhaha iyo wiilasha qaar inay isdilaan marka dambe oo ay nafta iska qaadaan ama ay qof soo dilaan, sababtoo ah zina beenaha laga sheegaya, video lasoo dhigaya, wiilkii oo zinaysanaya, gabadhii oo zinay, waana been, deep fake. Bahalkan marka musiibada uu soo wado cayaar ma ah. In waxaasoo dhan la iska ilaaliyo baa loo baahan yahay. Marka hadda waxaa weeye, see maxaan samaynaa weye, soo ma? Wixii waa yaallaa, waa ku jirnaa, in yar maaha, intayada badan qof dhifa mooye waa ku jiraan. Dad badan baa i weydiiya, waa dhahaan, "Adigu ma gashaa social media?" Anu ma galo. In qof itusa mooye, YouTube video weligay ma fiirsan, Facebookna weligay ma yeelan, TikTok iyo kuwa kalena iska badaa, haddana uma socdo. Marka wax social media lagu sheegi karo, anu waxaan haystaa keliya WhatsApp oo dadka aan ka waco oo layga soo waco bes. Qof kasta oo aan aqaanana waxaan ku dhahaa, "Video ha iisoo dirin." Qofkii video iisoo dira inta delete gareeyo baan dhahaa, "Video iisoo dirtay, video dambe ha iisoo dirin," baan dhahaa. Dad baa waxay igu yidhaahdaan marka, dee haddaa saa tahay, dee qof waxaad noqonaysaa saaxada ka baxay oo waxba kala garanayn oo adduunka aan la socon. Marka nin baa saa igu yiri, markaasaan ku yidhi, "Sheeg waxa adigu taqaanid oo anigu aan aqoon." Ha wuu sheegi kari waay. Ha waxaan yidhi, wax xataa akhbaar adduunka ka jirta oo run ah waxaa laga yaabaa baa yidhi, aniga akhbaarta aan ogahay badankeeda ama kulligeed inay run tahay, sababta waa is ilaaliyaa meelaha aan gelayo, meelaha waxa ka akhri waa iska ilaaliyaa. Beensa waayi maysid, soo maha? Ya waa soo sheegnay. Waxaa idhi bahalka faa'iido waa yeelan kara, muxaadara ku jirta, Qur-aan baa ku jira, wax badan, wax walbaa ku jira, oo taa waa soo marnay. Laakiin waxaa weeye markii Qur-aanka khamrada la mamnuucayay, waxaa la yidhi nacfina waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay, laakiin khasaaradiisa nacfiga ka badan, soo ma? Markaasaa la yidhi hala iska daayo, soo ma? Marka bahalku nacfi waa leeyahay oo dadka qaar faa'iida ugu jirta, oo dad baa diinta ku fidaya, dad baa wax ku iibsada oo faa'iido ka hela, dad baa daday isku ra'yi yihiin bay ku xiriiraan. Waxaasoo dhan waa jiraan, laakiin qofku ma isku kontrooli karaa? Marka xalka waxa weeye, hadda ma dhahaya hala iska daayo sidaydoo kale, ha laga wada baxo, ha laga baxo oo ha la joojiyo, iska xira idin dhihi mayo, sababtoo waxaan ogahay qof iga yeelaya inuu yar yahay, qof iga yeelaya inuu iska xiro inuu yar yahay baan ogahay. Iska xir idin dhihi mayo. Marka qofka waxaa la rabaa tillaabooyin marka ha la qaado.
Tillaabooyinka la qaadayo dee, midda koowaad waxa weye, waxaa isku daydaa waxyaabahaas faa'iidada leh oo muxaadarada, qiraa'ada Qur-aanka oo la akhrinayo iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaa isku daydaa inaad YouTube-ka kuwaa keliya ka fiirsatid, isku day. Taas waa mid. Taa waxaa dhinac socda kuwa horta ugu xun jooji, hebelowga iyo hebelowgaa sheegayay oo faasiqiinta ah oo dadka isku dira oo balaayada ka shaqeeya oo news baan sheegaynaa, newskay sheegayaanna 99% wax ka jira male. Haddii xabad run ay ku bilaabaanna, gadaalde inta ay faahfaahinayaan bay ku kordhiyaan, soo maha? Oo waxay rabaan ku darsadaan. Marka adiga oo dhan qof baa kuu fakaraya oo wuxuu raba kugu shubanaya. Kuwaas horta jooji. Aniga waxaan aaminsanahay dadka badankooda inay awoodaan. Wuu og yahay qof walba kuwa uu galo aan fiicnayn oo faasiqiinta ah. Horta faasiqiintaas hebel iyo hebel adigu inta isu sheegtid magaca kuwa aad daawatid, mar dambe ma fiirsanayo, go'aan ku gaar. Kuwaa jooji, halkaa ka bilow. Halkaa haddaa ka bilowdid, xoogaa waxa kale tartiib tartiib way kuu soo fududaanaysaa. Waxyaabaha kale oo xalka ah oo la samayn karo waxaa ka mid ah in qofku uu la yimaado waxyaabo kale oo waqtiga firaaqa uu ku buuxiyo, sababtoo hadda bahalkii wuxuu noqday wax firaaqa lagu buuxiyo noqday. Mana qofka firaaqu haystaa isla markii buu galaya. Xataa dadka waxaa ka luntay qofku inuu isla sheekaysto, soo ma? Qofku inuu isla sheekaysto faa'iiday lahaan jirta. Intaa meel iska fariisatid keligaa oo iska sheekaysatid keliga, maskaxdaada aad dhahday: "Maanta waxaasaa dhacay, see u xallis? Oo maxaa iga maqan waxaas? Oo see yeelaa? See adaa isla sheekaysanaya, soo ma? Faa'iiday leedahay. Keligaa hadda ma jirto. Qof inuu isla sheekaysto waa dhammaatay. Dadkii uu la sheekaysanayana waa soo yaraatay. Inuu asaga isla sheekaysto meeshayba ka baxdayba. Marka taa in la sameeyo oo qofku uu xataa waqti uu isla sheekaysto inuu reebto oo uu dhaho at least intaana seexan, inta nalka iska damiyo, social media ka baxo, wax oo dhan taleefonka iyo meel iska dhigo, inuu xataa 30 minutes, 40 daqiiqo, hal saac, wuxuu rabo isla sheekaysto xoogaa oo su'aalo isweydiiyo, oo wax diina ha noqoto, wax kaloo adiga businesskaaga ha noqoto, xal baa kugu soo dhacaya markaa isla sheekaysatid. Oo halkaas qofku inuu isla sheekaysto, firaaqo sameeyo. Qofku inuu maalan buug akhristo. Intaa taleefonka iska dhigtid, buugtii ha la soo celiyo. Buuggii xaashida ahaa baan sheegaya, ma aha midkaan internet ku jira. Buuggii xaashida ahaa in la soo celiyo, Carabi, af Soomaali, Ingiriis, wuxuu rabaa ku qornaado. Buug akhri, fiction iyo wuxuu rabaa ha noqdo. Maxaa dad badan baa igu yirahda: "Maxaa dadka fictionka ugu dhiirigelinaysa?" Fictionka qaarkiis dhib ma leh. Fictionka qaarkiis wax dhiba ma leh. Fictionka hadduu xun yahay dee ha akhrisan oo wax quran ku qoran yihiin. Marka buug akhriso. Faamiliga baan waxaan dhahnay wuu burburinayaa faamiliga, soo ma? Faamiliga burburintiisa ha laga hortago. Waxyaabaha ugu daran wey. Waxyaabaha la samayn kara waxaa ka mid a, marka aniga hadda family gurigeyga oo kale la sameeyo, markii la isu yimaado qof taleefon haysta ma leh. Mana taleefanada waa la iska dhigaya. Iska badaa laptop, taleefanada waa la dhigaya, qof walba wuu iska dhigaya. Haddaan casha jirin xataa shaah iyo waxbaa la iska shubaa, waa la sheekaysanaya, waa la iswaraysanaya. Haye, maanta xaggee aaday? Maxaa samaysay? Haye, maxaa dhibaato jirta? Waa la iswaraysanaya, soo ma? Ha la sheekaysto, ha la soo celiyo sidii Soomaalidu waagii hore yeeli jirtay. Annagu waagaan yaray, Soomaaliya ay ka dhammaatay waxaan sheegayo. Soomaaliya waagaan annagu yaryarayn, fiidkii cishaha marka la soo tukado, intaan la seexan, guriga daydkiisaa la fariisan jiray. Soomaaliya oo dhan magaalooyinka daydkaa la fariisan jiray. Hal saac ama hal saac iyo bar baa la sheekaysan jiray. Marna caruurtaa sheekeynaysa, mar dadka waaweyn. Taa hadda waxaa ku arkaysaa mararka qaarkood tuulooyinka yaryarka ah oo internet connectionku uusan fiicnayn markaad tagtid keliya baa arkaysaa dadkiioo faamiliga daydka fadhiya oo sheekaysanaya. Marka la soo celiyo faamiligu fiidkii inay inta fadhiistaan sheekaystaan. Faa'iidooyin farihii ka batay oo caqligaaga ka weyn baa ku jira oon kusoo qaadan jiray tarbiyada caruurta, barbaarinta caruurta markaa ka hadli jiray. Caruurta halkan joogta waxaad u gudbinaysaa dhaqankaagii, waxaad u gudbinaysaa waxaad ahaan jirtay, waxaad u gudbinaysaa waalidkood, qaraabadooda baad afka ka baraysaa iyagoon arag, soo maha? Baad fahamsiinaysaa. Waxyaabo kale oo waxaa laga sheekaysanayaa wanaag ah, waxyaabo xumaan aad ka reebaysaa, soo ma? Markii la sheekaysanayo. Marka faamiliga burburkiisa si looga hortago, faamiligu ha iswaraysteen, habeenkii ha sheekaysteen. Weekendigoo kale ha israaceen faamiliga, ha israac, ha baxeen. Haddaa rabtaan park aada, state park haddaa rabtaan aada, oo ciyaalka ku soo cayaareen, hadday yaryar yihiin, hadday waaweyn yihiin, ama waalidka laftooda ha aadeen haddaa carruur yaryar u joogin. Ha aadeen qaraabo, qaraabo salaan. Qaraabo salaan goormaa u dambeysay? Qaraabo salaan ha la aado. Qofka jiran ha la soo booqdo. Hadda Soomaalida weli waa run yihiin, qofka jira waa soo booqda, laakiin yaa weeye dadkii waaweynaa? Qof ma arkaysa carruurtoodii wada.
Ma arkaysid oo geynaya isbitaalka caruurta wada qaraabo salaan ha la soo celiyo oo dadka saas ha la isugu si ay faamiliga iyo qofka xanuunsan iyo muhiimadiisa ee loo ogeysiiyo ha la soo celiyo. Waxaan ka hadalnay in waxbarashadii iyo shaqadii uu dhib u geystay. Taas waxyaabaha lagu xallin kara maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qolka jiifka inaan taleefon iyo laptop aan lala gelin iyo iPad iyo waxaas oo dhan, wax internet leh in qolka jiifka aysan gelin. Adiguna iska bilow. Adigu haddaad iska bilaabin, caruurta ma dhihi kartaa samayn. Adiga caruurta see u dhahaysaa social media ha gelin haddaa adiga social media habeen iyo maalin ku jirta? Marka adigu iska bilow. Qolka jiifka marka inaan lala gelin caruurta si u seexdaan, ay waqti seexdaan, maalan 9-ka, 10-ka waqtaa u qabatay inay seexdaan, soo ma? Qolkooday galayaan, bahalkaanay la soo baxayaan. Bahalkan markay la soo baxaan, wax allaali waxay doonaan bay fiirsanayaan. Wax allaali waxay doonaan bay fiirsanayaan. Waxaan ka wada waa garanaysaan, soo ma? Mana qashin oo dhan bay fiirsanayaan, wax daran bay fiirsanayaan. Waxaa la yaab le marka oo dadka xoogaa si aan uga nixiyo, waxaan tusaale usoo qaata. Ma ka suurow qof ay nagu jira ay ka suurowdo? Qof ay ka suurowdo naguma jiro gurigiisa qolka caruurta u seexato oo xaaskiisu joogto. Qof ay ka suurowdo naguma jiro inuu keeno naaga qaaqaawan oo magaalada uu ka soo wado iyo dad miisas wato khamaaraya inuu keeno. Qof ay ka suurowdo miyaa nugu jira inuu gurigiisa keeno? Dee waad keentay, guriga dhexdiisaa lagu khamaara. Caruurta khamaar bay galayaan. Soomaaliya caruurta joogtaa khamaarta, for your information, caruurta Soomaaliya joogtaa khamaarta. Ruushka khamaarka laga cayaaro kuwa u furtay xafiisyo ayagoo credit card iyo male, ma ogta? Kuwa dabadaha ka yimid oo Soomaaliya xafiisyo u furtay, $100 buu u dhiibayaa, anaa u furaya account, $100-kii anuu siinayaa, 80 baan u gelinayaa, 20 anaa qaadanaya, soo ma? $80-kaa buu gurigiisa tagayaa, aabbihiis iyo hooyadii halkaasay fadhiyaan, qur-aan bay akhrisanayaan, asna qolku ku jira ama gabadhii khamaar bay cayaarayaan, soo ma? Qolkooday galayaan, dad qaaqaawan bay fiirsanayaan oo wax daran samaynaya, soo ma? Hadda dadka qaaqaawan yaa keenay guriga? Adaa keenay qofka, sababtoo ah screenkiina waa u keentay, internetkiina waa usoo xirtay, soo ma? Wifi-gi waa usoo xirtay. Yaa keenay? Adaa keenay. Dembigaas adaa iska leh. Marka ka jooji waxaas. Guriga qolka jiifka waa inaysan gelin electronic, waa inuusan gelin qolka jiifka. Markii la seexanaya waa in looga tago living roomka. Mid kale oo xal ahaa jirta oo Soomaalida ku adag badankooda, qof dhifa mooye, laakiin gaalada qaar badan u fudud, waxa way app waxaa jira lagu kontaroolo social media isticmaalkeeda caruurta. Marka gaaladu waxa way shaqadooda ay aadayaan, appkaasay haystaan. Cunugu markuu internetka galo way garanayaan. Xataa hadduu qof kale internet ku xirto ama wifi ku xirto, way garanayaan, way ka daminayaan. Adoo shaqada joogtaa ka daminaysaa, ka joojinaysaa. Saacadaha loo ogol yahay buu og yahay: saacad hebla ilaa saacad hebla, saacad hebla ilaa saacad hebla. Wixii ka baxsan cunugaas ma geli karo internet. Marka saasoo kale qofkii garan kara oo technologygu u fududahay ha sameeyo. Saasoo kale app weeye, waa wax fudud, isticmaalkeedu way fududahay. Haddaad aduu samayn karin, caruurta ila sameeya. Haddaad kuu samayn mayaan, sababto ayagaa lagu kontroolaya. Qof kale raadso oo kula sameeyo. Marka in saasoo kale la sameeyo ayadana waa muhim. Midda ugu dambaysa oo muhima oon kusoo gabagabaynayo waxa way kulligay aan isku dayno, intayada caawa dhegaysatay iyo inta haddii Ilaahay idmo TV-yada iyo meelaha kale social media ka dhegaysanaysa, qof walba inuu go'aansado caawa oo aysan berri la gaarin inuu qayb ka mid ah tillaabooyinkaas inuu qaado, oo kuwa ugu fudud ay yihiin kuwa faasiqiinta. Horta ha dhegaysan, halkaa ka bilow. Gurigaagana ka ilaali bahasha, khatar weeye. Guriga waa khatar, gurigaana ka ilaali, adiguna iska bilow. Marka intaas inaa caawa inta la tagno aan fulino, aan fidinana, qof walba qofka uu yaqaano, xaaskaaga, caruurtaada inaad kala sheekaysatid oo aad ayaga ku fidisid. Fidi qof walba. Macnaha Cabdi baa ka hadlay waxaane asaga ha loo daaya ma jirtee. Aniguba intaan ogahay hadda aan sheegay, kulligiin midaanan ogeyn male, waa ogtihiin. Hal xabo idinka dahsoon male. Fidiya warka, hala fidiyo, hala isgaarsiiyo. Haddaanaa kulligay inta isu tagno dagaal aanaa wada gelin, waa khasaaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.